Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan iyo si walba isar maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Xiisad xoogan oo ka dhalatay xogtii uu bixiyey taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee qaraxyadii Soobe iyo weliba sidoo kaleeto kala shaki weyn oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse oo bilaabay isku shaandhayn uu ku sameynayo dhammaanba laamaha ammaanka ama hay-adaha amniga iyo weliba sidoo kaleeto xilka qaadis laga yaabo inay halkaasi ka dhacdo. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awood ma u leeyahay in uu xilka ka qaado taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba xubnaha markaasi ku agadhadhow taliyaha? Ayadana warkeena ayaanu ku eegi doonaa. Dhanka kaleeto, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u tegay wadanka Algeria, halkaasi uga qaybgelayo shir markaasi ay iskugu imaanayaan madaxda Carabta ama madaxweyneyaasha dalalka Carabta. Ayadana xogo faahfaahsan oo kasoo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kacdoon iyo abaabul xoogan ayaa mar labaad waxa uu ka curtay gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa tagay deegaana hoos yimaada gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la iskugu geeyey ciidamo aad u tira badan oo iskugu jira ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba ciidamada macawisleyda. Waxaana la daah furayaa hanaankii ay ciidamadu si wada jira uga howlgeli lahaayeen deegaanada ay ururka kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa ahayd goobtii uu ka curtay kacdoonka ka dhanka ururka argagixisada, waxaana haatan ay u muuqataa in mar labaad uu kacdoon argosi ah uu ka bilowday gobolka Hiiraan. Xogo faahfaahsan ayaa halkaasi kasoo baxaya, waxaana halkaasi gaaray qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaan Sanbalooshe, weliba sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto ayagana aan magacyadooda halkan idinkula wadaagi doono. Dhanka kalena, Somaliland ayaa jawaab kulul waxay ka bixisay go'aamadii iyo weliba sidoo kaleeto hadalkii kasoo baxay guddiga wadatashiga qaran ee shalayto shirkoogu ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu khadka taleefonka kula xidhiidhay safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska ku sugan magaalada Muqdisho, iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, si sheergare barnaamijka u gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddaad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa kasii. Haddii aynu ku bilowno, xiisad xoogan ayaa waxay ka soo baxaysaa ama ay ka dhalatayba hadal u jeediyey taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ku saabsanaa qaraxyadii ruuxay quluubta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dhinteen dadka aadka u tirada badan, dhaawacyaduna haatan ayba jiifaan dhammaanba isbitaalada magaalada Muqdisho. Ayaa Fahad Yaasiin waxa uu soo jeediyey inay jiraan qaar ka mid ah laamaha ammaanka ama saraakiisha laamaha ammaanka oo ayagu markaasi si toosa ugu lug leh qaraxa ka dhacay Soobe. Horey Fahad Yaasiin oo xogo noocaasi oo kaleeta u bixiyey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba ay iska indhatirtay hadaladaas iyo weliba xogahaasi uu bixinayo taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxa uu sheegay inuu xog iyo weliba khibrad u leeyahay inay jiraan qaar ka mid a saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaano ayagu markaasi ku howlan, islamarkaana lacago iyo laaluush iyo kooxaha argagixisada, kuwaasi oo markaasi ayagu rabo inay baabiyaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaas ka faa'iidaya lacago aada u tiro badan qaraxyada iyo weliba dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli tacsiyi weliba tiiraanyo ba'an ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay gudaha magaalada ay sababeen dhimashada in ka badan 150 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeeda iyo weliba sidoo kale dhaawacyo aada u tiro badan. Xogtan uu bixiyey Fahad Yaasiin ayaa tibaaxaysa in gebi ahaanba laamaha ammaanka iyo weliba saraakiisha iyo dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda ugu sarreeyaba ay haatan tuhume iyo weliba kala shaki weyn uu ka kala dhex taagan yahay. Wararkii hore waxaan idinku soo gudbinay inay jiraan warar sheegaya in gebi ahaanba qaraxyadii waaweynaa ee lagula beegsaday isgoyska Soobe in ay u socdeen qaybo ka mid ah wasaaradaha iyo weliba sidoo kaleeto goobaha ay dowladdu ku shaqayso, oo qaraxaasi u ahaa mid halkaasi ugu dhacay si lama filaana, laakiin kooxuhu dhagarqabayaasha ah goobihii markaasi ay bartilmaameysadeen aysan ahayn goobta uu qaraxu ka dhacay. Fahad Yaasiin xogtan uu bixiyey ayaa iyaduna tibaaxaysa mid noocaasi oo kaleeta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalintii qaraxa u dhacay maalinu kadib waxa uu qabtay shir deg dega oo iskugu yeedhay dhammaanba laamaha ammaanka, waxaana uu sheegay inuu jiro shir weyn oo dhammaan laamaha ammaanka ama saraakiisha laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ay kasoo qaybgelayaan. Haddaba shirkani ayaa maanta si toosa u daafurmay, waxaana la filayaa halkaasi inay ka dhacdo xilka qaadis weliba isku shaandhayn weyn oo lagu samayn doono dhammaanba laamaha ama hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya.
Intayna u gudagelin shirkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto hay-adaha amniga u furmay, waxaa iyadna soo baxaysa inay jirto xog ku aadan kooxaha argagixisada inay qorsheynayaan weerar markaasi ay ka geysan karaan Villa Soomaaliya iyo weliba xarumo waaweyn oo ay ka mid tahay xarunta Habar Khadiija ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku shaqeyso. Si kastaba, xogtan haatan uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin ayaa horey waxaa usoo gudbiyey khuburada xerada Xalane, kuwaasi oo digniino kala duwan la wadaaga markasta hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Xogaha noocani oo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mudan markii loo soo gudbiyo in si taxadar leh islamarkaana ay ku dheehan tahay in gebi ahaanba feejignaan weyn la geliyo dhammaanba hay-adaha amniga, islamarkaana goobaha markaasi bartilmaameedku uu kusoo wajahan yahay in la geeyo ciidamo aada u tiro badan. Dowladda oo arrintaasi ka jawaabaysana maanta Villa Soomaaliya waxay soo dhoobtay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ilaalin doona islamarkaana xidi doono baraha control ee laga soo aado ama laga soo galo Villa Soomaaliya, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu safar wadanka dibaddiisa uu saaka ugu ambabaxay ama xalaynimoba ugu ambabaxay wadanka Algeria, halkaasi oo shir uga qaybgeli doono ay iskugu imaanayaan dhammaanba madaxda dalalka Carabta ama madaxweyneyaasha dalalka Carabta oo iyagu halkaasi ku yeelanayo kulankoodii 31aad ee Jaamacadda Carabta. Haddii aynu u gudagallo xogtan tibaaxaysa shirkan haatan ka furmay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo iskugu imaanayaan dhammaanba saraakiisha laamaha ammaanka ee dalka Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha hay-adda, taliyaha ciidamada guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha booliska oo iyagu gebi ahaantoodba kasoo qaybgelaya shirkani. Shirkan ayaa ah in markaasi dhaliilaha iyo weliba sidoo kaleeto eedda ugu weyn ay qaadi doonaan dhammaanba hay-adaha amniga, maadaama ayaga ay tahay in ay ka hortagaan islamarkaana ay tahay in ay xogaha la wadaagaan dhammaanba hay-adaha kale ay khusayso qaraxyada noocani oo kaleeta iyo weerarada markaasi ee laga cabsi qabo inay kusoo wajahan yihiin xarumaha dowladda iyo weliba xarumaha sida gaarka loo leeyahay. Shirkan ayaa ah qiimeyn iyo weliba sidoo kaleeto isku shaandhayn lagu sameynayo dhammaanba taliyaasha hay-adaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ee amniga. Shirkan inta uu socdo waxaa laga yaabaa inay dhacdo xilka qaadis markaasi lagu sameynayo taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Su-aasha halkan taalla waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu awood ma u leeyahay in markaasi xilka uu ka qaado taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya ama kan booliskaba? Horey arrintani waxay usoo martay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu isku dayey inuu xilka ka qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintaasi ugu dambeyn waa ay dhacday, laakiin waxaa dhacay isqaqabsi iyo weliba sidoo kaleeto ismarinwaa siyaasadeed oo markaasi soo kala dhexgalay madaxweynihii markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyn hadalkii ama go-aankii u gaadhay ra-iisul wasaarahaasi Maxamed Xuseen Roble ayayna ugu dambeyn kusoo biyo shubatay, laakiin taliyihii markaasi u magacaabay ma noqonin taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee madaxweynaha ayaa mar labaad magacaabay taliyo kale oo bedelayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka Fahad Yaasiinna xilligaasi loo magacaabay la taliyaha amniga ee dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmahan waxaa soo baxayay khilaafiyo hoose oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo si hoose uun aan u ogaanay ayaa iyadana waxay tibaaxaysaa in haddii ra-iisul wasaaruhu arrintani uu markaasi uu sameeyo in uu khilaafku soo shaacbixi doono, islamarkaana khilaafkii marka horeba u dhexeeyey madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaana laga cabsi qabaa in markaasi uu banaanka uu imaado. Waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, qaraxii sababay dhimashada aadka u tirada badan ayaa ilaa iyo xilligan dhimashadii waa ay sii kordhaysaa marba marka ka dambeyso. Qaar ka mid a hay-adaha markaasi caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna ka dayrinayo in dhaawacyadii haatan ay tirabeel noqdeen, islamarkaana ay dhaawacyadii u geeriyoonayaan dhiig la-aan iyo weliba sidoo kaleeto daryeel la-aan ka jirta isbitaalada qaar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday, ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa ballan qaadayba in ay dhaawacyada halista ah u qaadi doonto wadanka dibaddiisa. Ilaa iyo xilligana wadan in ka yar boqolaal qof ama 100 qof in ka yar ayaana haatan la sheegay in loo qaaday wadanka Turkiga, halkaasi oo uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku booqday isbitaalada markaasi ay ku jiraan.
Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho khasaarahaasi iyo weliba sidoo kaleeto dhaawacyadan haatan u geeriyoonaya dhiig la-aanta iyo daryeel la-aanta ka jirto isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona. Haatanna haddii aynu eegno, kacdoonkii ka curtay gudaha wadanka Soomaaliya ayaa mar labaad cirka isku shareeray kadib qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya. Weerar markaasi aargoosi iyo weliba loogu aargoynayo dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaraxyada ayaana haatan waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaana gaadhay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay ka mid tahay deegaanka Tardo, halkaasi oo ay iskugu tageen ciidamo aad u tira badan oo ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa macawisleyda. Waxaana la rabaa inay xaruntani noqoto xarun looga duulo goob kasta oo markaasi ururku ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar labaad waxa ay go-aan ku gaadhay in kacdoonka ka curta gudaha wadanka Soomaaliya uuna noqonaynin mid hongoobo, islamarkaana dadkan dhiigooda la daadinaya aysan noqon doonin kuwo intaas oo kelita un markaasi looga hari doono. Waxaana ay sheegeen in kooxda goob kastoo markaasi ay joogaan ay weeraro ku qaadi doonaan. Weeraradan iyo weliba sidoo kaleeto kacdoonkan mar labaad ka curtay gobolka Hiiraan, waxyaabaha kasoo kordhna wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii golaha wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya markaasi ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, halkaasi oo iskugu yimaadeen dhammaanba madaxda shanta maamul goboleedeed ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha ee maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go-aamo la xidhiidha sida loo qaybsanayo deeqaha caalamka ay bixiyaan iyo weliba sidoo kale shidaalka wadanka laga daahfurayo, guud ahaan waxyaaba aad u tiro badan ayay ka hadleen, ay ka mid tahay kacdoonka gudaha dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha naflacaariga. Si kastaba, maamulka Somaliland waxa ay gebi ahaanba gaashaanka u darureen in deeq kasta oo markaasi lasoo mariyo Soomaaliya in aysan ayagu qaadanayn. Horey waxaan ogeyn dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lacaga malaayiina ay maamulka Somaliland kaga xayirtay bangiga dhexe wadanka Soomaaliya. Ugu dambeynna lacagtaasi waxaa bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ku wareejiyey maamulka Somaliland lacag gaadhaysa 1,500,000 oo dollar. Lacagtaasi oo ay dowladda Somaliland ay sheegtay inuu adeegsanayso suuqii gubtay ee Waaheen, laakiin dowladdu waxaa jirta lacago aada u tiro badan oo markaasi sanad walba ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamka, taasi oo lasoo mariyo Soomaaliya. Waxayna maamulka Somaliland sheegaan inaysan gebi ahaanba lacagahaasi aysan soo gaadhin khasnada dhexe ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa xidhiidh la sameeyey safiirka waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo weliba sidoo kale safiiro kaleeto markaasi ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxayna ay ka wada hadleen sidii gebi ahaanba kaalmooyinka ay bixinayaan iyo weliba abaara maadaama ay ka jiraan wadanka maamulka Somaliland in markaasi deeqaha ay bixinayaan ay si toosa usoo gaadhsiiyaan maamulka Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay abaaraha iyo weliba sidoo kaleeto doorashooyinkii maamulkaasi oo dib u dhacay, oon ogeyn in bil ka hor ay maamulka ama golaha guurtiga ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, xaaladan cakiran iyo weliba sidoo kale ismariwaagan iyo jawaabaha kulul ee markaasi maamulka Somaliland ay bixinayaan iyo weliba weerarkan markaasi ay ku qaadayaan maamulka Puntland, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waxay naga tegay sidaas iyo ammaano Allah.